Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan laba arrimood oo kala duwan ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaan marka hore falanqayn doonaa arrintii badda Soomaaliya iyo xaaladaha ugu dambeeyey, maxaa ka cusub iyo xogo badan oo soo baxay oo falanqayn doonaa. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa habraacii la boobay ee baarlamaanka lagu dhex boobay. Maxaa habraaca ku jiray? Maxaa documentiga ku jiray? Maxaynan ogeyn? Iyo documentigii oo sidiisaba aan soo hordhigi doono, weliba midkii uu Aadan Madoobe saxiixay, iyo macluumaad badan oo ku jira oo aan runtii sidii la rabay aan ummadda loogu sheegina ee runtii waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii arrinta badda aynu ka bilowno, runtii ugu dambeyntii waxaa banaanka yimaaday xaqiiqada la xiriirta waxaa heshiiskii Etoobiya ee qolka mugdiga Muuse Bixi kaga saxiixatay waxa uu yahay ayaa finally banaanka yimaaday. Waxaana mar kale aan rabaa inaan idhaahdo, aragtida aynu ka haysano heshiiskani iyo waxa kasoo bixi doona way ka khatar badan tahay, waxa qarsoon baa ka khatar badan. Sidaa daraaddeed waxaynu u malaynaynaa ama dadka inta ugu badan ay u qabaan dekad bariiskii cansheerada lagala soo dego inay Etoobiya raadinayso, laakiin arrintu sidaa way ka duwan tahay. Warbaahin dalka Etoobiya ah oo wareysatay Muuse Bixi ayaa Muuse la weydiiyey, bal inoo sheeg baa lagu yiri su-aal ah, bal wuxuuna update naga sii arrintii aad memorandum of understandingkii aad kala sixateen Etoobiya, bal warbixin naga sii bay weydiisay warbaahin Itoobiyana Muuse Bixi. Jawaabihii uu ninka uu bixiyey waxaa ka mid ahayd in Somaliland markaasi ay ka ijaartay base ciidanka badda ah, wuxuuna uu yahay base ciidan, uusan ahayn dekad lagala soo dego arrimo ganacsi iyo bariis uusan ahayn. Arrintaa markii ay timaaday, runtii waxaa markiiba isbedelay aragtidii laga haystay heshiiskani. Awal waxaynu fiirinaynay niman baddeena qayb ka mid inta qabsada, isla markaasna ganacsi iyo nolol ayaguna ay yihiin dad doonaya inay markaa helaan meel ay ka helaan dekada oo ganacsi ah iyo nolol, laakiin taa way ka duwan tahay. In la yidhaahda marka waxaa la siinayaa naval base baa la siinayaa ama laga ijaaray, macnaheedu waxay tahay inuu meeshan kasoo bixi doono waxaa loo yaqaano proxy war. Proxy warku waa dagaal dadka dagaalamaya ay isticmaalayaan dad kaleeto. Tusaale, haddii Maraykanka iyo Ingiriisku ay dagaalamayaan, ay midna Soomaaliya isticmaasho, midna Etoobiya isticmaalaan, oo cidda isdagaalaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ay tahay, laakiin kuwa gadaal ka riixaya ee Maraykanka iyo Ingiriiska yihiin, waxaabaa proxy war la yidhahdaa. Meeshaa marka waxaa kasoo baxay baa la yidhi proxy war. Markiiba warbaahimaha caalamka oo dhan ayaa bilaabay inay falanqeeyaan proxy warka meeshan kasoo socda iyo waxa uu yahay. Meel walbana waxaa lagu qorayaa in meeshaana ay kasoo socoto proxy war, weliba khatar badan u keeni doonaa Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha saameynta ku leh dagaalkan proxy warka ah, inta la og yahay hadda, inta qarsoon lama garanayo, laakiin inta hadda la og yahay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ah actorka ugu weyn uguna saameynta badan regionkan iyo Red Sea-ga ee waa kow, Jabuuti waa labo, Israel waa saddex, Talyaaniga waa afar, Faransiiska waa shan, Ingiriiska waa lix, Maraykanka waa toddobo. Inta la ogyahay toddobadaasi dowladood ayaa directly iyo indirectlyba qayb oga ah waxa meeshan kasoo socda ee proxy warka ah. Haddii aan isku dayo inaan wax yar idinka xasuusiyo munaafaqada ay reer galbeedku ay leeyihiin, waxaad arkaysaa dadka iyagoo oo si weyn u wadwada Maraykan baa Soomaaliya taageeray, Ingiriis baa Soomaaliya taageeray. Hadalkooda markii aad dhuuxdo, qaybta ugu horeysa oo aan horey oga hadlay ee ahayd ee ha la ixtiraamo madax banaanida dhuleed, midda cireed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxay gadaal ooga darayaan mar walbaba dad u fiirsataan hadalka la yidhaahdo arrintaani ha lagu dhameeyo wada hadal isqabadsii. Soomaaliya ha la ixtiraamo madax banaanideeda iyo wada hadal lagu dhameeyo. Waxaa la doonayaa inaan ka gorgortanno madax banaanideenna iyo dhulkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna la doonayaa inaynu miisgeyno oo aynu ka gorgortanno. Finallyna waxay reer galbeedku furayaan masraxyo annaga Etoobiya lagu wada hadashiiyo.
Talyaaniga qaar hadda bilaabay inay meeting ugu yeeraan Xasan Sheekh Maxamuud oo asbuucan Talyaanigu tegi doonaa, isaga iyo Etoobiya la fariisin doonaa. Kuwo kale baa ka dambeeya oo Imaaraadka ka dhici doona oo la doonayo in la fariisiiyo. Horay kuwa uga dhacay Jabuuti, kuwo kalena way soo socdaan. Etoobiya waxay raadinaysa markaa waa naval base ama waa saldhig ciidan oo badda iyo cirkaba markaa wax laga weerari karo oo ay dowladaha reer galbeedka isticmaalaan. Saldhigaasi iyo meesha uu ku yaalana ay noqon doonto territory Etoobiya ay leedahay ama dhul ay Etoobiya leeyihiin. Haddaad ka warqabtaan sida Maraykanku uu sameeyo, waxaad arkaysaa jasiirad uu Maraykanku leeyahay oo ka mid ah territoryga Maraykanka ayaa waxay ku taallaa Yurub shishadeeda, balse buu ku yeesha lama garan karo. Sidaa daraaddeed marka meeshaan territory ay nimankaasu leeyihiin balse annaga nagu dhex taalla, sida Xalano oo kale ayaa laga sameynayaa, waana waxaa la doonaya wey. Ma arkaysaa basekan Etoobiya hadda ay sarabto inay samaysato? Waxaa la doonayaa in markaa laga weeraro Xuutiyiinta, isla markaasna dowladaha reer galbeedka iyo Yuhuudda waxay doonayaan inay Etoobiya noqoto dalka markaasi u qaabilsan dowladahaasi Red Seaga iyo halka loo yaqaano Baabulmandab oo aan horay aan muuqaal looga sameeyey. Cidda halkaasi waardiyaha uga noqota oo u jaajuusta oo amnigeeda u ilaalisa oo aan gacan Muslim aan gelinin ayaa la doonaya Etoobiya inay noqoto, waana qorshaha ay kulligood ku midaysan yihiin. Waxaad og tihiin in meeshaanu ay tahay marinbadeedka ugu busy-san ee caalamka. Afarta dhinac wax ka degana ay dad Muslimiina yihiin. Sidaa daraaddeed marka cidda la doonayo inay gacanta ku hayso ay maamusho waa dowladdaasi, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Etoobiya way burburaysaa. Etoobiya xataa hadday burburto oo ay dowlad kala timaado ama cid kala timaado, saldhigga halkaa ka yaala iyo foreign policyga Etoobiya isma bedelo. Soomaalida isma bedesho e Soomaaliya isbedesho, Etoobiya isma bedesho. Tusaale, dowladdan dowladdii ka horreysay waxay Soomaaliya kansaleen heshiiskii Imaaraadka iyo Etoobiya lala galay baa la kansalay, ee DP World baa la kansalay. Xasan Sheekh Maxamed markuu soo laabtay daraad warbaahinta wuxuu ka yidhi Etoobiya waxay 19% ay leedahay dekadda Berbera. Marka maxay dekadda oga baahan tahay buu leeyahy.
Ethiopia has commercial interests in Somalia. There's in Berbera, they use Berbera port and they have a stake of 19% even in the ownership of the service of Berbera.
Waa heshiiskii baarlamaanka ta la geeyey, laga dooday, la kansalay, guddoomiyaha baarlamaanku saxiixay, madaxweynaha la horgeeyey, madaxweynuhunu saxiixay, Imaaraadka dalka laga saaray, xiriirkan loo jaray ayuu Xasan maanta wuxuu leeyahay Berberay leedahay. Ma arkaysaa Soomaaliya marka isbedesha oo aan siyaasad foreign policy ee fadhida aan lahayn, Itoobiyaanku isma bedelo. 91-dii Soomaaliya markay burburtay, Etoobiya ma burbureen? Markiiba intay istaageen bay haddana na qabsadeen. Ma arkaysaa? Waana wax maantaan haysta. Abiy haddii caawa burburto, ninka dambe oo qabsado Amxaarka ah, markiiba sidiibu haddanta usoo laabto annagana qabsanaya. Isma bedesho. Amxaaradu kuma kala fakir duwana aragtida ay Soomaalida ka haystaan, laakiin Soomaalida ku kala aragti duwan aragtida Etoobiya ka haystaan. Qaar baa ku haya Etoobiyaan baana, laakiin ninka Itoobiyaanka ah Soomaaliya baan ahay weligiis kuma oranayo. Qodobkaa waa intaa. Haddaan ku laabano qorshaha meeshaan ka socda ee proxy warka ah, aad si dhaba u fiirisaan isku xirkiisu waa ciidan Etoobiyaan ah oo lagu tababarayo Jabuuti, horena loogu tababaray. Ciidankaasi tababarka waxaa siiyey dowladda Faransiiska, waxaa mushaaraadkooda bixiya ilaa hadda bixiya Imaaraadka Carabta. Ahdaafta laga leeyahayna waa inay Red Seaga iyo dhulkaayoo dhan ay ku matalaan oo ay gacanta ku hayaan Itoobiyaanku dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Markaa oo haddii la doonayo marka ciddii la doonayo in lagu dhufto, in ayagaa lagu dhufto. Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay ka mid yihiin dowladaha ay noloshooda ku xiran tahay Red Seaga, waana sababta hadda ay Faransiiska iyo Talyaaniguba aysan qayb oga noqonin duqaymihii Xuutiyiinta markaa loo geysanayay. Wixii hadda ka dambeeya marka dalka yaga waxaa dhexda loo gelin doonaa oo soo socota in Xuutiyiinta iyo Itoobiyaanku ay badahnaga ku dagaalamaan iyo in badaha yaga Soomaaliyeed markaasi cidda inagu maamusha oo mas-uulka annaga naftarkanaga naga noqota oo waxa inoo soo gelaya ayagu ay maamulaan ay noqon doonto dowladda mataqaanaa Etoobiya. Innagoo fiirsanayna ayaa dalkeenna laga xiri doonaa xuduudda oo Etoobiya ay maamul ay noqon doontaa cidda maamusha, siday hadda dhulkanaga u maamulaanba. Ee arrintan la xiriirta waxaan ka hadlay arrintan Red Seaga, waxaan ka hadlay 15-kii bishii January baan ka hadlay.
Muuqaalkii aan oga hadlay muuqaalkaan u ahaa bartayda YouTube-ka, muuqaalkii waa laga saaray. Appeal baan dabca inaan qaato, appealkiina waa laiga diiday. Wax baalkiia kuma jiraan, wax bahalkii khalaq xumaa kuma jiraan, laakiin waxaa bilaabatay in macluumaadyada siraha loo arko ee qotada dheer ee ay dadka Soomaaliya qaybo ka mid ay sheegayaan lama ogola in ay ummaddu ogaato, mid walbana waa laga saaraya. Waa muuqaalkii afraad oo muddo yar oo kooban bartayda YouTube-ka laga saaro, ayadoon wax violation ah iyo problema uusan muuqaalkaygu lahayn. Waxaa hoos loo soo dhigayaa hadda saameynta YouTube-kaygii, hoos baa loo soo jiidayaa nowadays. Sababtaan marar badan idin iri like-ta saara, subscribe saara, bal share gareeya, maadaama waxaynu isticmaalayna ay kan keliya tahay. Marka muuqaalkii horena oga hadlay arrintaani waa la saaray, kana waa suurtagal in la saari doono, laakiin waxaan rabaa inay ummadda iyadu fahanto qorshaha meesha yaalla oo dhan waa intaa: waa in baddeena qayb ka mid Etoobiya inta qabsato, Xuutiyiintana lagu dhufto, Xuutiyiintana ay annagana la dagaasho, halkaasna ay noqoto base-ka laga weeraro Xuutiyiinta. Baabulmandabna marka ay gacanta ku dhigaan Israel, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kooxaan iswata, Faransiiska iyo kuwaana dee qayb bay leeyihiinoo meesha way isticmaalaan. Qorshaha meesha yaalla oo dhan waa intaa. Laakiin dekada Etoobiya meesha hadda ka dhisanayso oo ay bariis iyo raashin kala soo degayso oo ganacsi ah ma jiro. Dagaal proxy war abaa dalkeena dhexda loo geliya. Dalkeena iyo dowladdeena iyo ummaddeena Soomaaliyeedna way daawanayaan. Nimankii Hargeysa ku qayilayay ee lahaa, maxaa la yidhahdaa, badda annaga iskale, muddo yar ka bacdi baynu arki doonaa halka ay dalkooda iyo deegaankooda ay geeyaan iyo ummadooda hadda nabadda ku sugan. Haddii caawa ay aadeen Xuutiyiintii, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u galo habraacii la boobay, maxaa ku qornaa oo aadan ogeyn baan rabaa inaan meelo yar ka taataabto, waan ka gudbi doonaa. Waxaa hortiina yaalla isla habraacii uu Aadan Madoobe saxiixay, koobigiisii oo isoo gaaray. Dhowr meelood baynu ka fiirin doonaa. Habraacan la boobay waxa uu yahay iyo waxa warbaahinta loo sheegaya completely way kala duwan yihiin. Waxaa arkaysaa niman siyaasiyiina oo warbaahinta meelaha kale dhammaystirka dastuurka la dhammaystiraya la diidan yahay, inuu qabyo ahaada la rabaa, laakiin habraaca waxaa ku qoran dhammaystirka dastuurka lama yidhaahdo. Habraaca waxaa la yidhaha habraaca ansixinta wax ka bedelka dastuurka. In dastuurka la dhammaystiro iyo dastuurka wax laga bedelaa waa laba topic oo shuqul isku lahayn. Wax ka bedelku saana loo dhigi noqon karaa, laakiin la dhamaystira waa in la dhamaystira wey. Wax ka bedelku wax laga saaro wax lagu dar noqon karaa, wax ka bedelku wax lagu ziyaadiyo noqon karaa, laakiin dhamaystirku waa topica. Dadka marka warbaahinta u sheegaya iyo dadka in waxaa la dhammaystirayaa ay dastuur tahay ma ahan, waxbaa laga bedelayaa, waxbaa lagu ziyaadinayaa, dana shaksiya laga leeyahay wey ahdaafta dhabta. Haddii aan dhowr meelood bal idinka tuso wax meesha ku qoran oo idinka yaabin doona. Qodobka toddobaad ee habraacaan la boobay aan loo codaynin, 7 daqiiqa gudahoodana Aadan Madoobe uu lacag ku qaatay inuu yidhaahdo waa loo codeeyey, number dadaana uu sheego, xilli uu gudaha baarlamaanka dagaal ka dhex socday iyo isqabqabsi. Waxaa ku qoran qodobka toddobaad markaad fiiriso, waxaa ku qoran oo ila akhrin kartaan: dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si kumeel gaar ah u dhaqangelayaa markii lagu soo saaro faafin rasmi ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya leedahay. Qodobkan intaan faham waan ku celinayaa. Waxaa la yidhi dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si kumeel gaara u dhaqangelayaa, waa qaab temporary ah buu dhaqangelayaa. Waa goorma? Markii dowladdu ay soo saarto waraaq faafin ah oo ay tiraahdo wuu dhaqan galay, si kumeel gaar ayuu u dhaqan galay, ayuu dhaqan galayaa baa la yidhi. Waa markii wax laga bedelo kabacdi bay dowladdu soo saari doontaa waraaq ay leedahay wuu dhaqan gala. Taas waa qaabka temporary-ga ama qaabka kumeel gaarka ah. Qaabka kaleeto oo rasmiga ah inuu dastuurka saas dhaqan ku noqdo uu rasmiga yahayna maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay baa la yidhi, wuxuu si joogtaa u dhaqan galayaa baa la yidhi markii lagu soo kordhiyo qodobo ka soo baxa heshiiska wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayuu si rasmi u noqonaya. Si kale markii loo dhigo, midka temporary-ga ah waraaq uu Xasan soo saaray baa temporary ka dhigaysa ama si mataqaana kumeel gaara inuu dhaqan galay. Saxiix Xasan bay u baahan tahay inuu si dhaqan galo oo mataqaanaa rasmi ah uu noqdana.
Heshiiska Xasan iyo Muuse hadda ay ka furteen Jabuuti, wixii ka soo baxaa markii la isku daro labadaasi waxooda ayuu si mataqaanaa rasmi ah uu noqonaya dastuurka. Meeshaan markaa dhowr waxyaalood baa ku jira. Waxa ugu horreeya ku jira waxaa weye dastuurkeedu inuu dastuur rasmi ah noqdo waxay u baahan tahay in Muuse Bixi la qanciyo oo qodobo asagu uu leeyahay lagu daro ayuu noqonayaa. Maxaa la yidhaahdaa, dastuur rasmi markaasuu noqonayaa. Marka uu dastuurka kumeelgaarka uu noqonayana dhanka Xasan weeye, midka rasmiga ahna labadooda markay wada fariistaan ayuu noqonayaa mid rasmi ah. Dastuurkii marka ummadda ay lahayd Xasan iyo Muuse ayuu u xiran yahay wey macnaheedu. Hadalkaasi maahan hadal la garan kari waayo maahan, waa Soomaali fudud oo simple wey. Ma garanay baarlamaan saan akhriya in kaleeto. Muuse Biixi maadaama asaga la yiri wuu ku xiran yahay dastuurka Soomaaliya uu rasmi noqdo, hadduu Muuse yidhahdo caawa heshiiskii lala galay Etoobiya ha laga yeelo, haddii kale ma yeelayo, ma loo yeeli doonaa? Waa su-aal. Haddiise loo yeelo, dhulka Soomaaliya qayb ba Etoobiya qaadanaysaa miya? Ma garan karayo. Muuse muxuu la imaan doonaa? Arabna wuxuu la imaan doonaa. Laakiin Muuse la hoosgeeyey dastuurkeennii oo la yiri inuu Muuse rasmi cidda ka dhigi karta waa Muuse Bixi baa la yiri. Qodobka waa intaa. Qodobka saddexaad markaad fiiriso isla habraacaan la boobay, waxaa ku qoran qodobka saddexaad ee habraacan wax ka beddelka dastuurka farqadiisa saddexaad markaad fiirisaan, waxaa la yidhi guddiga wax ka beddelaya waxay kaashan doonaan hay-adaha soo socda. In dadka la doonaya in laga talageliyo si uu u noqdo dastuur kumeelgaar ah si loo dhaqangeliyo, mid kumeelgaarkaa si loo dhaqangeliyo, dadka lala tashanaya yay yihiin. Kow waa xafiiska madaxweynaha lala tashanaya, bal madaxtooyada ayaa lala tashanaya. Labo waa kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, waaba wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo weye. Tan saddexaad waa maxkamadda sare. Tan afraad waa maxkamadda dastuurka. Tan shanaad waa xukuumadda dowlad goboleedyada, waa wasiirada dowlad goboleedyada. Tan shanaad waa golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, waa baarlamaanka dowlad goboleedyada. Soo soco, maamulka gobolka Banaadir, culimada Soomaaliyeed, bulshada rayidka. Arrintaa markaad fiiriso waa 10 kooxood wey. 10-kan kooxood toddoba ka mid a waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Saddex baa ka maqan oo keliya. Oo maxay tahay saddex baa ka maqan? Madaxtooyadu waa Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddu waa Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda sare ninka fadhiya isagaa magacaabay, waa isla asagii, maxkamadda dastuurka waa isla asagii, maxkamadaha madaxweynaha magacaaba, marka asagay hoos tagaan. Haddii xataa diidaan waa la tuuraya, mid kale la keenaya. Gobolka Banaadir isagoo hoos tagaa, Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos tagaa. Culimada Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos tagaan, ciduu rabo u yeeranaya, 100 ragga isaga waafaqsan baa loo yeeranaya oo keliya. Bulshada rayidka sidoo kale waa isla Xasan. Waa 7 out of 10 gacanta Xasan bay ku jiraan dadka la doonayo in laga talageliyo in dastuurka Soomaaliyeed markaa la dhamaystiro. Ma arkaysaan? Taasina waa mid kaleeto la yaab leh. Waxaa lagu soo daray SSC Khaatumo ayaa lagu daray. SSC Khaatumo stake-ga la siiyey waa arrin fiican. Ma ka faa'iidaysan doonaan mise Xamar baa loogu yeeri doonaa Firdhiya mar kaleeto oo wixii hore kole inta loo sheegay ayuu dana tegi doonaa? Waa su-aal waqtiga uu ka jawaabi doono. Laakiin chance bay nimankaasu heleen, laakiin chance bay SSC heleen, qaabkay uga faa'idaystaan baynu arki doonaa. Dhanka kale markii aad fiiriso arrimaha kale oo la yaab kale oon ka dhex arkay ayaa waxay tahay baarlamaankii boobka ku ansixiyey habraacan reer Somaliland baa ku jiray. Dabcan way ku jiraan, 61 bay ku leeyihin aqalka hoose. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee la doonayay inay wax ansixiso, ra wasaare ku-xigeenka oo ayagaba awood bay ayaguna qayb bay ka yihiin dalka, dadka dhan bay ka mid yihiin. Markii aad fiiriso maxkamadda sare ninka jooga waa reer Somaliland. Culimada Soomaaliyeed qayb bay ka yihiin, waa loo yeeri karayaa. Ururada rayidka bulshada qayb bay ka yihiin, dad badan oo cadaad baa la garanaya ayaga ah. Intaayoo dhan dadka Soomaaliyeed bay la qabaan, iska badaaye awood bay dheer yihiin. Oo markii aad fiiriso xukuumadda hadda cidda hogaamisa oo heshiis walba hogaamisa meesha loo yaqaano waa ninka ra'iisul ku-xigeenka Xamse ma joogo. Markaan ka hadli doona arrintaasi, 17 kala fadhi bay golaha wasiiradu ay yeesheen intii ay xilka hayeen. 14 ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa hogaamiyey, saddex ka mid ah soo hartay ayuu Xamse hogaamiyey. Ninka 2da sano dalka ra-iisul wasaaraha ka ah, Saddex kal fadhi ayuu xukuumadda bas hogaamiyey, inta kale muusan hogaamiy, taasoo muujinaysa marka inuusan asagu hogaamin ba mataqaanaa xukuumadda oo nin kale uu hogaamiyo oo positionkiisa uu nin kala fadhiyo. Marka dhinacaasna awood bay ka leeyihin. Su-aashu marka maxay tahay? Waa maxay markaas sababta, maadaama temporarygii ay qayb weyn ka yihiin reer Somaliland, waayo sababta midkii rasmiga ahaana ee ayaga ugu xiran tahay? Labadan mashruuc markaad fiiriso, qaybta hore oo la yiri si ku meel gaar ah ayaa loo ansixinayaa, qaybta ugu badan, awoodda ugu badan nimanka iskale waa dad Muuse Bixi ka amar qaatay, dad Somaliland ka yimaada. Qaybta kale markii aad fiiriso oo rasmiga ahna, cidda finally lala fadhiisan doonana waa Muuse Bixi. Maxaa ka dhigaya dadka idinka awood badan yihiin? Dastuurka mise ummadda ka dhexaynin? Su-aal kale oo idin meesha imaanaysa. Waa arrin kale oo muujinaysa inaynu ku dhex jirno trap ama inaynu ku dhex jirno dabin aanan aqoonin halka uu ku dhici doono marka ugu dambaysa. Arrintan socota marka ee uu Xasan bilaabay, mucaarad xoog leh ayaa ka hor yimaaday oo u muuqata inaysan dhaafi karinin. Waxaa Garowe lagu aas-aasay madallo cusub oo mucaarad ah oo hadda inta la og yahayba dad waaweyn ay ku jiraan, ra-iisul wasaarayaasha hore dhan ay ka mid yihiin ayaa la sameeyey, oo Sheekh Shariif iyo Farmaajona la filaya xataa inay ku darsanaan, ay weli aysan weli sheeginin. Laakiin inta la og yahay ilaa iyo lix ra-iisul wasaare oo hore ayaa qorshahan ku jira, Garowana u noqon doonta geedo fadhi. Shir baa hadda lagu dhawaaqay Garowe laisugu imaan doono oo la doonayo Xasan in finally lala hadlo, la yidhaahdo arrintan jooji. Hadduu arrintan Xasan uu joojin waayo, waxyaalaha aan ka soo xigtay siyaasiyiintii arrintaas u dhuunduleelay waxaa ka mid ahaa inay suurtagal tahay in baarlamaan qaarna Garowe fadhiisto, qaarna Xamar fadhiisto, oo la yidhahdo Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan maaha la yidhahdo, oo la yidhahdo mooshin baa Garowe lagu sameynayaa dowladda federaalka ah oo Xamar laga guuro, qaarna Xamar ku haraan, in la yidhaahdo kudlad mucaarad ah oo badbaadinta qaranka magac loo bixiyey baa la sameynaya la yidhaahdo, taasoo fadqalala cusub dalka gelin doonta. Waana wixii aynu lahayn aynu ka jeensano oo difaaca badda aynu jeensano, oo uu Xasan diiday in laga jeensado. Ma arkaysaa? Xasan baa marka hore loo yeeri doonaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe loogu yeeri doonaa, waa lala hadli doonaa. Siciid Deni baa geed fadhi u ah kudladahaasi ku qulqulaya Garowe. Haddii marka uu diido soo jeedimaha la xiriira in arrintan la joojiyo ama banaanka lasoo dhigo oo si ummaddu ay ku qanacsan tahay loo furo, ama la yidhahdo ha loo dhamaystiro dastuur, uu Xasan diido in wax laga bedelo, there will be a problem. Dowladnimadii Soomaaliya ee awalba Xamar dhaafi lahayd labay u qaybsami doontaa: midna Garowe way fadhiisan doontaa, midna Xamar bay ku hari doontaa. Maxaa ka soo bixi doona? Wax la garanayaa ka soo bixi doona, oo taasoo ah in ummadda la kala qaybiyo, in dowladnimadii aysan heshiis lagu ahayn, in baarlamaanka kala qaybsamo, in la yidhahdo Xasan madaxweyne maahan iyo arrimo kaleeto, inay burburto madasha wadatashiga qaran. Nimanka maamul goboleedyada qaybo ka mid a ayaa arrintan ku jira, ayagoo doonaya inaan la faragelinin, inay dib usoo laabtaan bay doonayaan, sida Qoorqoor oo kale, sida Lafta Garoon oo kale. Waxayna Garowga ka sheegeen in ay tahay arrin fiican in qofku mar laad soo laabta, ayagoo Siciidani markaa la hadlayay, Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaga hadlayay, taasoo muujinaysa inay ku biiri doonaan madashaan, ku biiri doonaan. Saddexda ninba way ku biiri doonaan, waa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen bay ku biiri doonaan. Waxaa kaloo ku biiri doona ugu yaraan ilaa ay toddoba sideed ra-iisul wasaare horaa ku biiri doonta. Waxaa ku biiri doona madaxweynayaal horaa ku biiri doona. Muhiimaddu marka waxay tahay mucaaradkii Xasan la socday sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ayaa ku biiri doona. Waxay noqon doontaa marka in mucaaradkii ugu weynaa ee dowladda Soomaaliyeed ka hor yimaadaa inay Garowe fadhiistaan oo yidhaahdaan dowladnimadii Soomaaliya waa lagu cayaaro, taasoo aysan suurtagal ahayn inuu Xasan wax dhaqaajin karo. Halka maanta inoo muuqata haddaan waxba laga bedelinin ee loo socdaa waa halka. Dalka Allaha badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobiya, intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagay sidaa nabaadiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.